Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa ustaad Kimiko, cashiradii biologyga, fasalka form 4, chapterka saddexaad, genetics. Hore waxaan soo qaadan saddex cashir kuna saabsanaa cilmiga geneticska, fasalka form 3, form 4, chapterkiisa saddexaad. Waxaa hore usoo qaadanay geneticska saddex cashir. Cashir introduction to genetics inoo ahaa, cashirka labaad ee kaga soo hadalnay variation ilaa aan kasoo gaarno chromosomes. Cashirka saddexaad chromosomes, waxaa noo joogay DNA replication. Maanta waxaan qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, DNA replication, qaabka DNA da loo koobiyeynayo iyo doorka DNA da ay ku leedahay in la sameeyo proteinada iyadoo la isticmaalayo RNA. Waxaa kaloo qaadan doonaa DNA codeska iyo RNA codeska, kuwaasoo sameeya amino acids, oo iyagana asal ahaan 64 code. 64taas code ayaa waxay sameyn doonaan 20 amino acidska ee la yaqaano. Waxaa kaloo qaadan doonaa cashirka markuu dhammaado farqiga udhexeeya DNA RNA, walow aan chemistry markaa biochemistry aan soo qaadanay form fourka, aan halkaa cashirka ugu dambeeyey ee qeybta labaad ee chapterka chemistryga ee form fourka chapter threega naftirkiisa aan kaga soo hadalnay. Cashirka marka insha Allahu tacaala ayaan qaadan doonaa DNA replication, koobiyeynta ama isdaabicidda DNA da. The hereditary material, ashyaada la iska dhaxlo, must be passed, waa inay usoo gudubtaa, on the next generation, jiilka labaad ama faca labaad. The hereditary material, ashyaada la iska dhaxlo, must be passed on, waa inay usoo gudubtaa, on the next generation, jiilka labaad. The ability, awood, of the DNA, ee DNA da, the ability, awood, of the DNA, ee DNA da, to replicate, ee lagu daabacayo ee lagu badinayo, itself, nafsadeeda, clearly, waa mid waadixa oo cad. Explains, waxay sharxaysaa, how, sida, inherited characters, astaanta la dhaxlo, are passed on, ee loo soo gudbiyo. The DNA double helix, DNA double helixka, consist of, wuxuu ka kooban yahay, two long separate strands, labo macnaha garab oo dhaadheer oo kala soocan, joined together, kuwaasoo isku biiray, by the base pairs. Waxaa isku hay marka base laba oo nitrogen baseska. Nitrogen basekaasa marka waxay noqon karaa marka adenine, guanine ama thymine, cytosineka. The DNA double helix, DNA da ee consist of, waxay ka kooban tahay, two long separate strands, laba garab oo dhaadheer oo barbara, joined together, kuwaasoo si wada jira isugu imaadeen, by, waxaana isku haya, base pair, base laba laba. Bases marka wuxuu noqon doonaa marka four nitrogen bases. Marka oo hore aan usoo qaadanay waa kuwa DNA componentska oo waxaan soo sheegnay five sugar, five carbon sugars, phosphate group and phosphate molecule iyo DNA nitrogen bases. Nitrogen baseska marka afarta ahaa, marka DNA da garabadeeda kuwa isku haya, marka bondigaas ama waxyaabaha isku haya waxaa leedaha waa base pairs, base laba laba u socda. When the molecules due to replicate, marka moleculeska ama qurubyadu ay yihiin in la daabaco ama in la isbadiyo, the double helix, the double helix. And marka when molecules due to replicate, marka moleculeska ama qurubyada la rabo in la badiyo, the double helix, marka labada garab ee DNA da ayaa waxay noqon doonaan unwinds, inay kala furmaan, unwinds, inay kala furmaan, and the two strands, labada garab, unzip, ayaa waxay samayn doonaan marka inay kala go-aan, themselves, nafsadooda. Marka waxay noqonaysa marka labada garab ee DNA da waxay samayn doonaan marka inay kala furmaan. Markay kala furmaan haddana way kala go-ayaan, si marka DNA cusub loo sameeyo, laba garab kale oo cusub loo sameeyo. Soo wala arki doonaa hadduu Alla idmo. This made possible, marka tan waxay suurtagal ka dhigaysaa, by the presence, inuu jiro, of weak hydrogen bond, dabar daciifa oo hydrogena, that link, kaasoo isku haya, the bases, baseska, of the two strands, ee labada garab. Unzipping, marka kala go-idda, unzipping, kala go-idda ama kala go-idda, is therefore, saa daraadeed, as result, waa mid keenaysa, of the break, in la kala jebiyo, of the hydrogen bonds, dabarada hydrogenka meesha ku jira ayaa kala go-ay. Thus, haddaba marka, setting each strands, wuxuu ku dhigaa, free, midka xurka ah, from the other, midka kale. After, kadib, unzipping, kala go-itaanka, the information, macluumadda, on the DNA strands, ee garbyada DNA da, that is, taaso ay tahay, the base sequence, susun base. Erey sequence waxaa lahaa marka susun ama taxane, is copied out, ayaa waxaa loo koobiyeynaa, onto a new DNA structure, structure-ka cusub ee DNA da, using, ayadoo la isticmaalayo, the parent DNA, DNA dii waalidka, as a template, si ku diyaarsan. Thus, haddaba marka, the parent DNA, DNA di waalidka marka waxaa loo sameynaya in naftirkeeda inay ayada naftirka isdaabacdo, marka iskoobiyeyso.
This martani waa waxaa ka dhig, this made possible, tan waxaa suurtagal ka dhigaya, by the presence, jiritaanka, of weak hydrogen bonds, dabar hydrogen daciifa, that kaasoo link, isku haya, the bases, baseska, of the two strands, ee labada garab. Unzipping, kala go-idda, is therefore, saa daraadeed, as a result of, waxaana keenaya, the breaking, inay kala jabaan, of the hydrogen bonds, dabarada hydrogenka. Thus, haddaba, setting each strand free, mid ka mid kasta marka garab kasta oo DNA dii ka mid ah wuxuu noqon doonaa mid xorkaa mid kale inuu kala madax banaaya. After unzipping, kadib kala go-idda, the information, macluumadii DNA da, garabka DNA da taasoo base sequencega ku jiray ee taxanaha base ku jiray ayaa is copied out, la koobiyeynaya, la daabacaya oo la badinaya, onto new DNA structure. Waxaa laga dhigaa marka structure DNA garab cusub, using, ayadoo la isticmaalayo, the parent DNA, DNA di waalidka, as a template, si kumeel gaara. And thus, haddaba marka, the parent DNA, DNA da waalidkii moleculka waxaa lahaa, is replicated itself, nafsadeeda waa la daabacay. The replication, daabicitaanka, makes, wuxuu ka dhigaa, it, ayada, possible, mid suurtagala, to pass, in loo gudbo, on the DNA molecule, qurubta DNA da, together, si wada jira, with its exact genetic information, ayadoo macluumada saxda ay jirto, to daughter cells, unugyada cusub ee daughter cells maxaa lahaa unugyada cusub ee during, inta lagu jiro, cell division, qaybsanka unuga, in the organism, ee noolaha uu marayo. As the cell, sida unuga, prepares, isugu diyaarinayo, for division, qaybsan, during, inta lagu jiro, interphase, genetic material, ashyaada iska dhaxlo ee DNA di ahaa, replicates, ayaa la daabacaa. E.g., tusaale, doubles, wuu labalaabmaa, itself, nafsadiisa. So that, saa daraadeed, sufficient DNA, DNA ku filan, is made, ayaa waxaa laga sameynaa, available, mid la heli karo, for each daughter strand, garab kasta oo unugyadii cusbaa. As the cell, sida unuga, prepares, isugu diyaarinayo, for division, qaybsan, during, inta lagu jiro, interphase, genetic material, ashyaada iska dhaxal oo DNA da ahaa, ayaa replicates, la daabaca, double is, waa labalaabi, itself, nafsadeeda. So that, saa daraadeed, sufficient DNA, DNA ku filan, is made, ayaa waxaa laga dhigaa, available, mid la heli karo, for each, mid kasta, of the daughter strands, garabyada unugyada. Waa kana marka kamagaa fiirino waa two strands DNA, labadii garab ee double helixka ee DNA dii. Marka waxaa la sameynaya marka garabkan waxaa ku jiro base sequence, garabkan waxaa ku jira isna base sequence. Marka labada base waxaa isku haya dhihi jirnay weak hydrogen bond. Marka fiiri, waxaa mar walba isku xiran adenine iyo thymine, guanine iyo cytosine. Labadan garab marka waa la koobiyeyna. Marka DNA dii, DNA da halkan taala marka la koobiyeeyo, waxaa dhacayo garabkan DNA dii ahaa iyo garabkan in si cross isdhaafsado garabyada. Marka labadan garab cusub ee A T G C isku xiran oo new D strands been formed. Marka waa la koobiyey, dabarkaana samaysay, marka asalkii muusan lahayn. This is marka parent DNA templates, waa parent DNA gii waalidka ku jiray waa kan. Midkan waxaa waa midkii la sameeyey ee DNA replication ku imaaday ee awlaada loo gudbinayo. Marka qaabka loo koobiyanaya fiiri. Marka DNA marka la yiraahdo, gene meesha jiro, geneka wuxuu sameyn doonaa marka transcription. Transcription waxaa la waa processka DNA looga dhigayo RNA, messagekan RNA loo gudbinaa. Marka DNA marka fariinta loogu gudbinayo marka RNA da ayaa waxaa la yihahdaa, Allah mustacaane, isheeg, waxaa jiro transcription isticmaala. RNA da naftirkeeda waxay noqon doontaa in ay ka dhigto waxa la yihahdo DNA dii ama RNA dii inay proteins isticmaasho, gaar ahaan polypeptide bond inay sameyso, translation ay sameynaysa. Marka in wixii macluumadii DNA da u keentay inay ayaduna tarjunto. Genes marka a simple code, geneka waa si fudud waa code for making polypeptide. Genekana marka wuxuu sameynaya marka polypeptide-ka, laakiin si toos uguma sameynaye, waa inuu soo isticmaalaa the two process called transcription and translation. Transcriptionka waxaa marka waa processka DNA da loogu dhigayo RNA, RNA marka translation waa processka RNA loogu dhigayo ee maadaama la yihahdo ee proteinska. DNA is stored in the nucleus. Marka DNA da buudaa lagu koodiyaa, buud ayaa lagu keediyaa. Sababtan waxaa waa yet polypeptide is produced in the cytoplasm by ribosomes. Meesha DNA da laga sameynaya marka waa ribosomeska oo kale. Messenger RNA is a message, waa dhambaal, from the nucleus, ee buuda laga soo dirayo, to the, waxaa la geenaya, ribosomes, instructions, awaamirta, for how, sida, to put the polypeptide together, si loo sameynayo messenger RNA marka loo gudbina. Genetic codeka waxaa waaye waa sequence of the bases, baseska taxanaha oo mRNA ku dhegan, kaasoo sheegaya marka ribosomeska kaasoo amino acidka u isticmaalaya. Waa arki doonaa qaybtan ee DNA ama the role of DNA in the protein synthesis.
Marka doorka ay DNA da ku leedahay marka la sameynayo proteinska: the DNA molecule, qurubta DNA, is basically, asal ahaan, responsible for, waxay ka mas-uul tahay, protein synthesis, samaysanka proteinada, in the cells, unugyada ku jira. Macnaha DNA da asal ahaan ama caadiyan waxay mas-uul ka tahay in la sameeyo brotiinada ku jira unugyada jirka. This virustan waxay keenaysaa a lot of significance, marka xoogaha marka cadeymaa, since proteins controls, maadaama brotiinadu ay xakameeyaan, nearly, ku dhawaad, every aspect of life, cilaaqo kasta ama sifo kasta oo nolosha ka mid ah, of a cell, ee unuga, waxaa xakuma proteins. That's why marka DNA du ay ka mas-uul tahay in la sameeyo brotiinada. Proteins marka waxaa loo qeyba laba qeybood: structural protein iyo functional proteins. Structural proteins biochemistry waa mid aan kusoo qaadan afarta qeybood: primary structure, secondary structure, tertiary, quaternary, afartii ahaa. Halka waxaa noo khusay marka functional proteinska. Structural proteinska marka iyaga waxay ka mas-uuli marka inay qaabeeyaan structureka unuga uu qaadanayo. Functional proteinska waa enzymeska iyo hormoonada, ayaga waxay ka qayb qaadanayaan shaqada unuga uu qabanayo ayay ka mas-uul yihiin. Marka structural protein moleculeska determine, waxay go'aaminayaan, the structure of the cell, qaab dhismeedka unuga, and therefore, saa daraadeed, the organism, ee noolaha, while halka functional protein moleculeskana sida enzymes and hormones, enzymes iyo hormoonada, control, ay xakameynayaan, the function, shaqada, of the cell, ee unuga uu leeyahay. Okay, the sequence, systemka ama taxanaa, of the base, ee baseka taxaniisa oo adenine, guanine, thymine, cytosineka ahaa, along the DNA strand, ee loo fiirinayo garabyada DNA da, act as, wuxuu shaqeynaa, alphabet or code. Code ahaa u shaqeyna. Code waxaa lahaa taxanaha baseka ee saddex saddex isugu wata waxaa la yidhaha code ama alphabet, that spell out, markaasoo yeerinaya ama keenaya, the sequence, susunka ama taxanaha, of the amino acids, ee amino acidyada qaabka isugu xigaan ayuu keenayaa codeka. Every set of three base, marka saddex base kasta oo iswata, along the DNA strand, ee laga helay marka garabyada DNA da, is responsible for, wuxuu ka mas-uul yahay, for bring into the position, in laga sameeyo booska, ee particular amino acid inuu keeno oo of a polypeptide chain, chainka ee aadka u dheer. Ilan waxaa naqaanaa amino acidska marka la fiirinayo waxaa leedaha waa is the basic building ama building block of the proteins. Proteinada meesha aas aasku waa ee in la sameeyo la rabo ayaa waxaa lagu magacaabaa amino acids. Amino acidyada marka waxaa waaye waa 20 amino acids jiro oo arki doono: valine, alanine, cytosine, isoleucine, aspartic acid. Amino acidyada marka waxaa sameeyo 64 code oo ku jirta DNA da ama RNA da. 64taas code ayaa waxay keenayaan in la sameeyo that 20 amino acids. Amino acidyada marka laba amino acid marka laisku qabto dabarka isku hayo waxaa leedaha dipeptide bond. Laba amino acidyo fara badan markaas chain oo dheer oo amino acidyo laisku xirxirana dabarka ama bondiga isku hayo waxaa leedaha polypeptide chain. Waxaan kusoo qaadanay biochemistryga, marka in aad ula socotaa laga rabaa. The set of the base, marka ee taxanaha baseka ee triplet, ee saddexlaha, is known as, waxaa loo yaqaanaa, codon. And set waxaa dhihi kara waa to code. Code waxaa la shayga wax hagaay for particular amino acid, amino acid ay code u yihiin, oo protein molecule, qurubta proteinada ee la sameynayo. The set of the base, baseka is wata, triplet, wuxuu saddexlaha ah, waxaa loo yaqaanaa codon. Codekaasaa marka waxaa leedaha waa particular amino acids, wuxuuna ka mas-uul yahay proteinada in la sameeyo. Examples of such DNA codeska waxaa ka mid ah AA coding. A da saddexda A waxaa waa saddex saddex adenine, waa A saddex adenine. Waa coding, wuxuu code u yahay for particular amino acid, amino acid gaar u tahay oo la yidhahdo phenyl alanine. TTT for lysine waa triple thymine, saddex thymine, wuxuu u taagan yahay amino acidka la yidhaahdo lysine. CAA oo ah cytosine iyo laba adenine, wuxuu u taagan yahay amino acidka la yidhaahdo valine. CTA waa cytosine, thymine, adenine, wuxuu u taagan yahay for aspartic acid, and many others, other coding kale, coding kale of different amino acid kale ayaa jira. Marka intaa ma ahane, way badiin. Marka waxaa u qaybinaa laba qeybood, qeyrna RNA siinayna, qeyrna DNA. Insha Allahu tacaala waa sameynayna. Marka protein synthesis, samaysanka proteinada, takes place, wuxuu ka dhacaa, in the ribosome, ribosomku ka dhacaa, foundkaasoo laga helayo in the cytoplasm, cytoplasma.
Waxaa kusoo dhigatay qaybtan form one-kii. Protein ribosomeska waa meesha lagu sameeyo proteinada dhiishar. Marka protein synthesis, samaysanka proteinka, takes place, wuxuu ka dhacaa, in the ribosome, ribosomka found, laga helo, in the cytoplasma. Since, maadaama, DNA molecules, marka qurubta DNA, are confined to the cell nucleus, wuxuu ku xaqiijisanya marka unugda buuda, has, wuxuu leeyahay, there under, yes, there halkaas to be means, macnaha waxay tahay, communicating, wuxuu marka uu communicate gareynaya oo xiriirinayaa, the DNA information, macluumadda DNA da, to the ribosome, ee la keenay ribosome, where protein synthesis, halkaasoo proteinada meesha laga sameynaya ay ka dhacayso. Okay, the cell has got, unuga wuxuu leeyahay, special molecule, molecule gaara, that mediates, kaasoo dhexdhexaadinaya, that kaasoo mediate, dhexdhexaadinaya, cell unuga. Cell unuga marka has got, wuxuu leeyahay, special molecule, qurub gaara, that mediates, taasoo dhexdhexaadinaysa, between DNA in the nucleus, DNA da ku jirta buuda, and the cytoplasm, iyo cytoplasma. Ila waxaa weynaya cytoplasma iyo nucleuska iskuma furna. Nucleuska marka cycle leeyahay oo nuclear membrane ku dahaaran. Cytoplasma marka buuda waxay ku dhex jirtaa during cytoplasma. Cytoplasma marka meesha baaxadda iskale. This molecule, qurubtan, is also, sidoo kale waa nucleic acid molecule, kaasoo loo yaqaano ribonucleic acid oo RNA. Marka RNA iyo DNA farqiga jiro, sidaan objectives kusoo sheegay oo aan qaadanayno. Since, maadaama, its role, doorkeeda, is ay tahay, to carry, inay qaado, genetic information, macluumadda, from the DNA to the site of the right protein synthesis. Marka RNA marka doorkeeda waxay tahay, waxay ciyaaraysaa information inay kasoo qaado meesha la yihahdo DNA da. DNA marka information kasoo qaado, waxay keenaysaa RNA. RNA marka kasoo qaado, waxaa la yihahdaa transcription. RNA waa messenger RNA qaadayo. Marka is referred to, waxaa loo yaqaana marka messenger RNA oo mRNA, and is formed, wuxuu ka samaysmaa, from the DNA strands, garab DNA, in the process of called transcription or mise RNA synthesis, samaysanka RNA da ama transcription oo ah caddeyn ama la sheegayo meesha DNA du ay saaran tahay. Marka this is, hadda fiiri marka, this is the DNA. DNA da marka la rabo RNA laga dhigo nucleuska, waxaa la isticmaalaa transcription. Transcription waa the process ka R DNA da looga dhigayo RNA. RNA oo ah messenger RNA ama message RNA. RNA da markay sameynaysa marka amino proteins, processka isticmaalaysa waxaa la yidhahdaa transcription. Okay, transcription maxaa la marka? Is the process, waa hanaanka, by which, kaasoo, DNA molecule is copied, loo koobiyeynayo, into complementary strand of the mRNA, mana garab madax bannaan oo RNA oo mRNA la yidhaahdo loo koobiyeynayo. In the formation, macluumada, of the mRNA ee an appropriate section, qaybta ugu haboon, of the DNA strands, garab DNA-ga, serve as, wuxuu shaqeeyaa, as template, mid ku diyaarsan. The double helixka of the DNA unzip, ayaa kala go-ayo, and free nucleotide, nucleotidada xorta ah, align themselves, nafsadooda waxay ku taxmayaan, opposite, meel cagsi ku ah, to the template, qaybta diyaarsan. The base sequence, susunka base, of the template is copied, asna waxaa loo koobiyeynaa, onto the new strands, garabka cusub, which then, kaasoo, becomes, noqonayo, RNA strand. In the RNA, RNA marka la joogo, thymine oo T loo soo gaabinayay is replaced, waxaa lagu bedelayaa, by the base lagu magacaabo uracil. Marka adenineka ee la yihahdo DNA da iyo RNA da marka la fiiriyo nitrogen base waxay ku kala duwan yihiin. DNA da waxaa ku jira thymine, RNA ga waxaa ku jira uracil. Inta kale waa isaga mid. The transfer of the DNA base sequence, in la gudbiyo marka DNA sequencega, susunka DNA basekeeda, to the mRNA leaves, wuxuu ka baxaa, the nucleus, buuda, with the full instructions, asoo awaamiir fuuxda ka haysata, from the DNA about, ku dhow, the kind, nooc, of the protein to be synthesized. Marka awaamirta marka markuu mRNA ka tagaayo oo cytoplasma ka dhex baxaayo, mRNA wuxuu qabaa awaamiir DNA proteinska uu sameynayo nooc ay yihiin macnaha. This instruction, awaamirta, in the form of the base tuplets. Marka instructions, awaamirta marka waxay u soconaysaa base saddex saddex u socda marka ama codonska, which are then kadib practically used to, kuwaasoo si sax loogu isticmaalay in lagu muujiyo amino acid, protein, polypeptide chain ah. Tusaale waxaa soo dhahan hadda saddex triple A waxay u taagan tahay phenyl alanine. Marka mRNA uu ka baxaayo ee loo dirayo waxa la yidhaahdo feri meeshaa feri DNA strand waa ama DNA templates. Kan hadda waa ujeeda, fiiri, adenine, adenine, adenine waa thymine, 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 adenine, adenine, Cytosine, thymine, adenine. Kan markuu sidan yahay, waxaa ku dhacayo in isagii lagu sameeyo la bedelo. Marka kan in la bedelo rabo oo laga dhigayo RNA-ga, waxaa samaysay marka halkan garab. Garabkan waxaa waa mRNA strand formed. Garab RNA ayaa samaysmay, gaar ahaan mRNA. mRNA da wuxuu sameynayaa dhambaalkii inuu gudbiyo. mRNA strand leaves the nucleus, buudu ka dhabaxa, and migrates, wuxuu aada, to ribosome in cytoplasm ku yaalo. Halkaas uu ka sameynaya marka nooca brotiinka loo baahan yahay ayuu meeshaas ka sameynaya marka. Okay, marka information, macluumaadda, of the mRNA is translated, waa la turjumaa, by the ribosome and is used, waxaa loo isticmaalaa, to assemble, in lagu muujiyo, amino acids into specific protein molecule, qurub protein gaara, process lagu magacaabo translation. Protein molecules determine, waxaa xadidayo, the inherited characters, astaamaha iska dhexda, of organism, ee noolaha. RNA like DNA, sida DNA doo kale waaye. The RNA is a polymer nucleotide fara badan waaye, midkaasoo consist of, ka kooban, a single strand, hal garab. Halkaasa marka hal garab uu ka kooban yahay. Waa garabka marka waa mRNA oo RNA hal garab ka samaysan yahay, DNA da laba garab ay ka samaysan tahay. Waa farqiga ay ku kala duwan yihiin macnaha DNA da iyo RNA da. Okay, marka sequencega marka kan markaa fiirin waxaa waa thymine, cytosine, adenine, guanine waa base. Kan waxaa waa DNA. Waa koodhkooda marka la isticmaalayo oo 64-tii ahaa, waxaa waaye first base in code, second base in code, third base in code. Marka firstigaana waxaa ku dhufanaysaa thirdkaa ku dhufanaynaa. Tusaale marka fiiri, maya, cafan, firstiga waxaa ku dhufanaysaa second, secondka waxaa ku dhufanaynaa thirdka. Tiidan oo thyminekan waxaa ku dhufanaynaa thymine. Laba thymine haysana mo, hal thymine ku dhuf marka, triple thymine. Triple thymine wuxuu u taagan yahay phenylalanine, phenyl alanine. Thyminekan waxaa ku dhufanayna thymine, laba T. Cdan ku dhufanaysaa marka oo ah basekan waxaa waaye T T C. Tdan waxaa ku dhufanaynaa Tda saamaan. Tda marka kusii dhufano, waxaa ku dhufanaynaa eedan oo adenineka, T T A. Tdan Tda ku dhufo waa T G ku dhufo marka waa T G. This kaas waa ka dhamaatay. Marka cda waxaa ku dhufanayna Tda marka C T ku dhufo waa C T, T ku dhufo waa C T T. Leucine muxuu yidhi? Phenylalanine, leucine, isoleucine, methionine, valine, tyrosine, proline, serine, tryptophan. Intaas marka 20-ka amino acid ah waxaa keenayo 64-ta code ee uu baseka ama DNA baseka ama DNA codeska uu leeyahay ama RNA codeska uu leeyahay. Marka meeshan T ay tahay codonskan, waxaa ogaataa inuu yahay DNA code. Intaa dadka afar afar ku dhufo, 16, 16, 32, 32 mayno. Waxaa ama si kale udhig, waxaa de kow, labo, saddex, afar, afar waxaa ku dhufataa marka kow, waxaa leedahay kow, labo, saddex, afar waaye, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 14 ku dhuf, afar ku dhuf. Marka mid kasta afar ka kooban yahay, code kasta inta ku jiro afar ka kooban yahay, 64 code waaye. 64-taas code waxay leeyihin marka 20-ka amino acid inay keenaan iyaga. 20-ka amino acid saasaa loo soo saara marka. Marka hadda waxaa waaye uracil haysanaa, waa kan waxaa waaye codekan hadda haysano waa RNA, kii DNA ahaa. Uracil, uracil ku dhufo waa laba U, U-dan ku dhufo marka waa U U U, phenylalanine u taagan tahay. U-da U ku dhufo waa laba uracil, C ku dhufo U U C. Isagana qaabka hadda wadaysaa, asagana 64 code ku jirto. 64 code kasta wuxuu la imaanaa qaybtii ahaa 20-ka amino acid. Okay, types of RNA, qeybaha RNA da. Marka the most common types of RNA, RNA da waxaa loo qeybiyaa messenger RNA oo mRNA ah, transfer RNA tRNA, ribosomal RNA rnRNA. Okay, maxaa laga kala wadaa marka? Messenger RNA brings genetic information from the DNA to ribosomes. Waxay keenaysaa macluumada laga dhaxlo, waxay kasoo qaadaysaa DNA da, waxay keenaysaa riboska, sokorta la yidhaahdo ee RNA da ku jirta. Transfer RNA carries amino acid ay soo xambaaraysaa to the ribosomes, ribosomka weer halkaasoo they are joined, taasoo ay kaga beerinayso, ay kaga darayso, into the polypeptide typeka faraha weyn weyn. Ribosomal RNA make part of the structure, qaabka structureka qayb ka mid waxay ka dhigaysaa ribosomes. Farqi u dhexeeya RNA iyo DNA marka. Okay, DNA markaa fiirino waa deoxyribonucleic acid. RNA markaa fiirino waa ribonucleic acid, waa double helix. Kana waa single, waa laba garab uu ka samaysan yahay, kana hal garab uu ka samaysan yahay, waa aragnay. Never leaves the nucleus. Kana buuda ma ka dhex baxo, kana buuda ka dhex baxaa RNA da. Nitrogen baseskooda waa adenine, thymine, guanine, cytosine. Nitrogen baseskooda waxaa waaye adenine, uracil. Uracil waxay bedeshay thymine. Guanine, cytosine waa isku mid. Sugarka sokortooda waa deoxyribose. RNA da sokorteeda waa in ribose. It's present in the nucleus. Buuda unugay ku dhex jirtaa, buuda iyo cytoplasmana RNA da laga helaa. Genetica iyo waxyaabaha laska dhexlana waxaa waaye on living organism. Kana wuxuu ku samaysan yahay, uu ku lug leeyahay in la sameeyo waxa la yidhaahdo proteinska. Cashirkan waa cashirkii afaraad, halkaas ayuu ku dhan yahay. Intaan ka gaari doono cashirkii shanaad xiisadaas xigta, waa macalin kimiko oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabara.